Taliyaha qeybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa ciidamada guutada sideedaad ururka 46aad amar ku siiyey inay qaataan koorso lagu tayeynayo ciidamada. Waxa uuna askarigii ka dhaga adeega inuu koorsadan imaan waayo uu sheegay inuu xuquuqdiisa askarinimo ku waayayo. Taliyaha ayaa sheegay in ay jiraan askar ka tirsan ciidamada oo aan soo marin nidaamka ciidamada, islamarkaana ciidanka ay ku jiraan askar aan aqoonin digtoonida oo ah waxa ugu horeeya ee laga raba inuu askarigu aqoon u leeyahay. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay muhiim tahay in tababarkan ay qaataan guutada sideedaad ururka 46aad, mustaqbalkana ay anfici.
Waxaa la xareynayaa koorsadii caadiga ahayd ee u socday brigeerka sideedaad ama guutada sideedaad ururkiisa 46aad. Sidaa daraaddeed waan xareynaynaa berrito oo ah taariikhdu 26-ka oo Isniin ku beegan bisha afraad. Ciidankaasaan xareynaynaa. Dhammaan colalka guutada sideedaad waxaa la farayaa inay ka qayb qaataan tababarkaas, taasoo ujeeddadeedu tahay in askariga wacyigiisa kor looga qaado, tababarkiisa jir ahaan iyo maskax ahaanba, iyo sidii uu cadowgiisa uga adkaan lahaa, taasoo isaga loo diyaarinayo, loo carbinayo. Qof kasta marka waajib ay ku tahay, gaar ahaan guutada sideedaad, taliyaha guutada iyo taliyayaasha colalka waxaa la farayaa inay u ogolaadaan askartooda ama ku khasbaan inay maraan tababarkaas si ay u anfacaan dalkan iyo dadkan iyo naftoodaba. Sidaa daraaddeed waxaan ognahay dad badan oo ku maqan istaafyo oo aan weligood xataa askari noqonin, digtoono la dhihin. Ogow, askari kasta oo staff ah oo aan weli nidaam askarinimo aan soo marin adagay ku anfacaysaa marka ugu horreyso, iyo qoyskaada iyo dalkaada iyo dadkaada iyo xubnaha ciidanka aad ka tirsan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaadato, muxuu ahaa, tababarkaas. Waa waajib. Cid aan ka qayb qaadanin oo ka tirsan guutada sideedaadna waxaa laga yaabaa haddii aad ka dhiga adeegto ama aad u goyso ama lagugu soo qoro aad u goyso xuquuqdaada inaad weydo askarinimo. Sidaa daraaddeed waa waajib askari kasta, haw ama staff ama shaqo lexsan ahaw ama xafiis joog, waa la marayaa tababarkaas. Sidaa daraaddeed taliyayaasha colalka waxaan farayaa in ay askartooda la socdaan, isla markaasna ay u ogolaadaan in, muxuu ahaa, maraan tababarkaas waajibka ah. Wabilaahi towfiiq. Ninkii aan marina wuxuu weyn doonaa xuquuqdiisa askarinimo oo asagu waxaan caddaynaynaa, macnaha u jeednaa markaas qofkaas inuusan diyaar u ahayn in uu dalka iyo dadka u shaqeeyo oo rabo keliya inuu mushaar iska qaato, duurkan iskaga jiro. Taasna ma dhacayso insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aad u dheganuglaan doontaan taliyayaasha colalkana, arrintaas waa inay tallaabo adag ka qaataan.
Maxamed Cabdi Maxamed, VOS TV, Muqdisho.